Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 3, aan idhaahdo 4, min suurati aalaaq. Suuraddaa la ydhaha suuratu alaaq ka mid ah. Waa aayadihii ka hadlaya nidaamka qoyska, siba marka xaasku kala tago. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wallaahi dumarkii yaisna min almaxiid, wallaahi kuwii yaisna min almaxiid, dhiigga caadada ka quustay oo min nisaa'ikum dumarkiina, in irtabtum haddii aad shakidaan, faciddatuhunna wakhtigay cadadbaxayaan 3 ashhur, waa 3 bilood markay dhammaadaan. Wallaahi lam yaxidun, kuwii aan weli caadada helinna kadaalika bay ka dhigantay, iyaguna waa sidoo kale. Wa ulaatulaxmaali, dumarka uurka leh, ajaluhunna wakhtiga ay cadadbaxayaan an yadacna xamlahunna, waa inay uurkooda umulaan. Waman yataqi illaaha, qofka Ilaahay ka cabsada, yajcal lahu, Ilaahay wuxuu uga yeeli doonaa min amrihi, arrinkiisa, yusran, fudayd, arrimihiis o dhan wuu fududayn. Daalika waxaa la idiin soo sheegay amrullah, waa wuxuu Ilaahay idin fariyo sharcigiisii, anzalahu ilaykum, Ilaahay baa amarkaa iyo sharcigaa idiin soo dejiye dad yaho. Waman yattaqi illaah, qofka Ilaahay ka cabsada, yukafir canhu sayi'aati, gafafkiisuu Ilaahay dhaafi doonaa, wa yucdim lahu ajraa, abaalkiisana wuu weynayn doonaa. Askinuuhunna min xaysu sakantum, dumarkaa waxaad dejisaan halka idinkuba degantiin oo min wujdikum awooddiina. Walaa tudaaruuhunna, dumarka ha dhibin aafurteen, litudayiquu calayhina, si aa u cidhiidhi gelisaan. Wain kunna ulaati xamlin, hadday yihiin xaasaska aafurteen kuwo uur leh, fa anfiquu calayhina, biiliya oo masaariiftooda siiya, xataa yadacna xamlahun, jeero ay umulaan. Fain ardacna lakum, haddii ay idiin jaqsiiyaan rag yahow caruurtii, fa aatuuhunna ujuurahunna, mushqaayadooda siiya dumarkaa idiin jaqsiinaya. Wa'tamiruu baynakum bimacruuf, wa'tamiruu ka wada tashada dadkan kala tegayow, baynakum dhexdiinna, bimacruufi, si wanaagsan uga wada tashada arrimaha idinka dhexeeya iyo caruurta. Wain tacaasartum, haddaa isla kadeedantaan oo isfahmi weydaan, fasaturdicu lahu ukhraa, ninka waxaa ilmaha u jaqsiin doonta ruux dumar ahoo kale. Liyunfiq, ha biiliyo, duu sacatin min sacati, qof maalqabeenihi maalkiisaa waxa ka siiyo dumarkaa uu biilinaya carruurtaa. Waman qudira calayhi risqu, qofka arsaaqadiisa lagu yareeyey, falyunfiq, isagu waxa ka bixiya, mima aataahu Allah, wuxuu Ilaahay siiyun dee waxa ka bixiyo. Laa yukalifu allaahu nafsan, Ilaahayna uma xil saarin qof ilaa maa aataaha, wixii uu siiyu budde Ilaahay qofkan u xil saarin uu wax ka bixi. Sayajcalu Allah, Ilaahay wuxuu yeeli doonaa bacda cusrin, dhibaato dabadeed, yusraa, fudayd. Waa bushaaro. Waa nidaamkii sharciga ahaa ee u yaalay dadkii sida adag isugu xidhnaa iyo xaaslaydii kala tegey. Markii aayaadkii ay soo degeen suuratulbaqara iyo ka hadlaya ruuxa dumar ee la furay sida ay u ciddo tirsanayso iyo tii laga dhintay, ta laga dhintay 4 bilood iyo 10, tan kalena walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina 3 quruu, 3 dhiig ha tirsato, ayaa waxay dhahan weli qaar baa hadhay dumarkiioo tii maalan cisegoyska ahaydee hooyada weyn ahayd, islaanta weyn ahayd, iyo tii yarayda weli aan qaan gaadhin ee la furay, aan dee weli ciddad ee aan helin caadadii, talow labadaa marka la furo ciddadoodu siday noqonaysaabay dadku isweydiiyeen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aan waxba ka qarsoonayne wuu ka jawaabay. Markaa dumarkii la furay ee xaydka ka quustay, waa ruuxii dumarka ahaydee da'da weynayd, haddii aad shakideen oo su'aali ka timid, eeg inirtabtum shardigaa ku xidhani macnaheedu maaha haddii aydaan shakiin sidanuma ciddo tirsanayaan, macnaheedu maaha. Ee haddii aad shakideen waxay sababu nusuul la leedahay, waxay xidhiidh la leedahay sababu nusuulka, sababtii ayay xidhiidh la leedahayoo oo talow haddii aan laba shakiin miyaanay sidan u ciddo tirsanayn? May haddaan la shakiinna sidan u ciddo tirsanayaan. Haddaa shakigani xagguu ka yimi? Dee dad baa isweydiiye oo shakiyo Ilaahay uga jawaabay. Oo alcilmu biasbaabi nuzuuli lqur'aan yuciinuka calaa fahmi macaani alaayaat, inaad asbaabu nusuulka taqaanaa waxay kaa saacidaysaa inaad macnaha aayadaha si fiican u fahamto.
Ciddadoodu waa 3 bilood oo ruuxaa dumar ee hooyada weynaha la furay 3 bilood bay sugaysaa. Intaa kadib way guursan kartaa, waanay cadadbaxday. Wallaahi lam yaxidna waa mubtade khabarkiisii go-an yahay, waxa wey wallaahi lam yaxidna kadalik. Dumarkii iyagu aan weli caadada helinna iyaguna sidaasoo kale 3 bilood u cidda tirsanayaan. Waa inan aan weli caadadii helin oo yar, 13 jir, 14 jir maalan, waa la guursaday, haddana waa la furay, weli cisadii ciddeed maba helinba dee caadadii ay ku tirsan lahayd. Markaa 3da bilood bay iyana tirsanaysa. Waxna ha ka dhegaysanin nacnaclayaashii gaalada ee odhan jiray ilmo yar lama guursado. Waxaynu leenahay ilmo yar waa la guursanaya, idinku ah waxayninoo xaaraana ku waxaynina. Waxaa fiqiga islaamiga macruuf ku ah qofku markuu naaqis yahay ama aanu weli qaan gaadhin ama miyir qabin oonu dhammaystirnayn, waxaa loogu guurin karaa xaaje iyo maslaxa. Baahi baa jirta ama maslaxad baa jirta. Marka ninkii waalaa iyo gabadhii waalay mid walba mid miyir qabaa loo guurin karaa. Oo nin miyir qaba, nin miyir qabaaba wuxuu odhanayaa anugu ruuxaa dumarka ahee waalan inaan guursado oo aan xanaaneeyo ilaahay baabaan ugu dhowaanaya. Dabeedna waxaa la leeyahy war dee danteedaaba ku jirta nin wado oo xil qaado intii meel cilaajka la geyn lahaa, dee nin cilaaj u noqdaaba wanaagsan oo inaga xanaaneeye, maslaxad baa iyada ugu jirtay, heblaayadan waalan ha loo guuriyo. Isagiina isagoo xanuunsanaya ruux dumar ee odhan kartaa bulshadiinna islaamka ninka anaa ku filaanaya, ninka xanuunsanaya aniga ii guuriya, maha guursanin baynu odhanaynaa, iyo wuu waalan yahay iskaga tag. Miyaanay xaquuqda insaanka meel ka dhac ku ahayn? Maslaxad baa ugu jirta waa loo guurinaya, weligiisaana u aqbalaya. Ilmaha yarina waa saas oo kale, inankii yaraabaa guurkii dani ugu jirtaa ama inantii yaraydbaa in la guursado dani ugu jirtaa. Dee Caaisha inuu nebigu guursado iyaday dani ugu jirtay iyo Abuubakarba 9 jir buu kula aqalgalay, 18 jirna waa kaga dhintay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ma waxaynu nidhahan rasuulkaa khaldanaa, gaal baa hagaagsanaa, balkay ka soo baxaysaa ku dhawaaqa diintaba uu ka bixi. Waaya meelahaasaad maanta ka arkaysa adduunkii markuu isu furmay wax sidaasun u wada nacnaclaho ku odhanaya 18 jir wax ka yar lama guursan karo, laakiin waa la iska wadwadan karaabay kuleeyihin. Oo bahashaa saaxiibtinimada iyo arrimaha hoostaa waa la iskaga wadan karaa. Waa kuwan maantana la ciyaalkii dugsiga dhexe ku jiray ayaa hadda jinsiga la baraa, siday isu orgeynayaanay isu waxaynayaan baa la baraa. Waa kan dadkeennii dabaddu ka soo qaxayaanay leeyihin dee carruurtii haddii halkaa wax lagu baro dee khalaas wax waliba dhintay. Markaa qowmuluudkii iyo sinadii iyo wixii carruurta waa la baraya, lakiin waxay kuleeyihin lama guursan karo. Ujeeddadeedu waxa weeye waa ka hortag diinta ah, qur'aanka iyo xadiidku wixii ay sheegeen bay durayaan, xal ma hayaana waa xumaan waxay hayaan. Marka baraarujintaasina marka la eego waaqica jira iyo thaqaafad ahaan waa arrin mudan casrigan aynu joogno. Waxyaaba aad u cajaa'ib kale waxaa ka mid ah xeerar iyo qawaaniin qoyska loo bixiyo, waxyaabahanay ku qoran yihiin inayna hor yaallaan oo baarlamaanadeenna qaybaha kala duwan oo dhan Soomaalida waa loo qaybiyey, hay-adaa wata, dowladaa wata. Markaasaa kolka aad sinada eegto iyo kolka aad eegto guurka ilmo yar lama guursan karaa ku jira. Sina waxaa la yidhaahdaa galmada qof dumara lagu qasbo, xataa ninkeeduba ha qasbay kuleeyihin. Hadduu odaygu islaanta riixo wuu kufsaday baa la odhanaya, iyadoo iska yaro durisa oo habeenka aan diyaar ahayn hadduu islaanta yaro tukaan tukiya bay kuleeyihiin oo uu qasbo waa kufsi, waa maxkamad. Laakiin haddii laba kala xaaraan oo is ogolay halkan hudheelka ay isla galaan ama xamaamka ama suuqa, way isogolyihiina waa xalaal bay kuleeyihin. Wixii baa ina hor yaalla, bal ka warrama. Ka hadlana waxay ku odhanayaan waa wadaad ka yaro dhacsane inoo wada hawsha. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay diintooda bartaan si ay u garan karaan qur-aanka ilaahay maxaa ka soo horjeeda, maxaa xaaraana, maxaa lama taabtaankiiba arrimahan oo dhami duqaynayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy wallaahi lam yaxidna, iyo dumarkii iyagu aan weli qaadhin, aan gaadhin wakhtiga ay ku qaangaadhayeen. Berigeenni hore dhaqankii Soomaalida hore sooma taqaanin dhaqanka barta, waxay odhan jireen maalan nin baa wuxuu jeclaanayaa reer ayuu jeclaanayaa, reerkaasi waa reer goba fiican, xididtinimadoodu wanaagsantahay, ina yaroo wanaagsan buu arkaya. Marka wuxuu leeyahy bi'i waaye inantaa yar waan doonaya ii guuriya. Dee adeer waaba yartay, me anaa korsanaya. Marka korsigu wuu jiray dhaqankii Soomaaliga, kuwa yidhaa dhaqan Soomaali baanu ku dhololaynaa, waa la korsan jiray ilaa intay u weynaanaysa, ama ha la joogta ama reerkooda ha joogtee, Waa islaantiisii yarayd oo uu naaxinayo oo kobcinayo oo masruufayo oo ilaa intay heer u gaadhayso. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna waa dariiqo kaloo dumarku ay ku ciddo tirsadaan. Dumarka uur kale ajashooda ay cadadbaxaan waa inay umulaan. Ulaatu laxmaal dumarka uur kale weeye. Wuxuu nin baa wuxuu yihi way kala toolmoon yihiin buu yihi, inanta iyadu way riman tahay iyo uur bay leedahay. Way riman tahay, maxaa loo isticmaalaa? Xoolaha. Waa laga yaabaa dhallinyaradeenna dabaddu inay way rimantay iska yidhaahdaan, af Soomaaliga inay kugu adag yahay, dabeetana reer miyigu ay ku sacabeeyaan, ay ku qosqoslaan. Marka dumarka uurka leh iyagu markaas la furay, waxaa laga fahmay ruux dumara uurle waa la furi karaabaa dee laga fahmay. Marka waxa ciddadeedu ay ku dhammaanaysaa inay dhasho ayay ku dhammaanaysa. Sidoo kale wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, xamligaasi iyo uurkaasi ma kii mansuubka ahaabaa mise waa hayru lmansuub? Waa siin weeye, maha saad. Macnaheedu waxa weeye ma uurka abtirsanayaa mise waa uurka bila abtirsiimada ah? Culimadu in badanoo ka mid waxay leeyiin labadu waa isku mid. Waxaynu uga jeednaa la garay ruuxii dumarka ahaydee ninqabay ee uu furay ee uur u lahayd, kaa waktiga ay ku ciddo tirsanaysaa waxa weye dee markay dhasho. Lakiin waxaad ka warantaa tii uurkeedu sine ahaa ee aanu ilmahaasi aan ilmaha meher ku qaadin, dabcan dee aabbo uu ku abtirsada male, waa hayru mansuub baa la idhaahdaa. Marka iyadana ma waxaa la odhanayaa marka ay dhashaabay cadadbaxaysaa, mise waxaa la odhanayaa ilaa inta ay uur mar hadday xamlu sinaasido xamligani ama uurkani aanu ahayn mid cid ku abtirsanaya, ciddo kuma jirtaa la odhanaya. Labada qowlba way jiraan, waa laba iyo laba madaahibta afarta ah oo qayb ka mid waxay leeyihin iyadoo uur laa la iska mehersan karaa, leanna uurkan qur-aanku ka hadlaya waa kii cid furtay hooyadii ay jirtay, kan yaa furay dee waa galmo xaaraana. Marka madhabtaasi way jirtaa, qiilkaa uma fatwoonno dadka, waxaan u fatwoonnaa labada madhabe kale odhanaya ilaa ay dhasho lama meherin karo. Kaasaa fatwada caamka iminka ay ku socotaa, liannahu kan kale waxaabuu sii dhiirigeliyeyba dhallinyaradu wixii ay doonayeenoo qaar baa waxay odhanayaan dee waynu iska wadwadioo haddaad uur yeelatana dee waabaan ku asturi, bal horta aan istijaabino, haddaad uur yeelatoba intaana dhalinbe markaasaan ku guursan doonaa. Uur sinaa buu ku samaynayaa markaa meherka horraysiis wax la idhaahdo. Waxaanu leeyahay odayaashuna waynu isku keen asturi doonaan, ama waxaabaynu odhan annagaa isla baxsanayoo waanu isa soo mehersanoo been baynu sheegi. Balaayadaasoo dhan baa qowlkaa soo hoos gashay. Sidaa daraaddeed ma mehersamayso ilaa ay cadad baxday dhasho, ilaa ay dhasho. Dadku waa fadeexad ka carar. Markaa dad badan baan Ilaahay ka cabsanayna fadeexadda ka cararayo. Marka la idhaahdo hadday aad u baxdo oy uur yeelato laguguma asturi karo ilaa ay dhasho, de haddaa labadeenu waynu fadeexadooba inaan iska dayna bay odhanaya. Arrintaasina waa arrin kaloo waaqica taalla. Mar walba waa inay dhashaa, ma mehersami karto tii uur leh ilaa ay dhasho, lama meherin karo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran, waa bushaaro. Qofka Ilaahay ka cabsada arrinkiisu Ilaahay u fududayn. Dalika amrullahi anzalahu ilaykum, waa sharcigii Ilaahay. Ilaahay baa idinku talagalay, buuraha looguma talagelay, idinkaa la idinku talagalay. Waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aati, qofka Ilaahay ka cabsada dembiyadiisa la dhaafi. Wayucdim lahu ajran, abaalmarintiisana wuu weyneyn. Hunaaka takhliyat wa taxliya, falahu atakhliya min adunuub wataxliya biljri alcadiim. Ilaahay dembiguu ka safaynaya, ka maydhaya, markaasuu ku qurxinaya abaalmarintaa aadka u weyn. Weli Ilaahay arrimihii dumarkii la furay buu ka sii hadlaya. Ruuxii dumarkaada waa la furay maalan, waxay xuquuq leedahay mar haddii ay tahay ciddadeedaasi mid lagu soo ceshan karo, gurina way leedahay, biilna way leedahay. Askinuuhunna min xaysu sakantum min wujdikum, wixii aa heli karaysaan meesha aad degaysaan idinkuba degtaan, iyagana dejiya. Daruuri maaha inay kula gasho guriga, laakiin guri kale oo mustawahaaga ah baa looga jeedaa. Aduu qof lacag labaatay soo maaha oo meel wanaagsan kiraysatay, iyadana meel wanaagsan u kiree, kildhi madaxa u gelinayo meel buule. Kol haddaad adigii iska ladan tahay, dee Ilaahay wuxuu ku uhi halkaad degantahay de dabaqadaad kolba ku nooshahay, dabaqadda ha kaala jaan qaado, ila waa oridii kula noolayde, jacaylkaagii qadiimkaa wey. Walaa tudaaruuhuna litudayiquu calayhina, sirteennu Ilaahay hayaa oo sidaan u hayn waaba masaakiin yaroo ducafaa baynu, qalbigeenna yar yaa abuuray ka warhaya Ilaahay.
Ha cidhiidhi gelinina buu Ilaahay yidhi dumarka, ha dhibina si aa u cidhiidhi gelisaan. Oo ragga qaarkood baa dumarka cidhiidhi geliya si ay u tidhaahdo ifur, ama cidhiidhi bay geliyaan meeshay degan tahay iyo masaariifta iyo mucaasharada iyo la noolaanshaha si ay u firdhato oy magaalada uga guurto. Markaasuu Ilaahay le waan idin ogahaye, dumarka ka daaya cidhiidhiga si aydaan diiqadu gelin baa Ilahay. Bal sidaa ayaa ugu hadli doona xaawalaydii iyo dadkii dadku ay daciifsanayeen in Ilaahay abuuray ahayn, cid kaloo saa ugu hadli kartaa ma jirto. Wain kunna ulaati xamlin faanfiquu calayhina, hadday uur leeyihiinna biiliya buu Ilaahay. Waa ruuxii dumarka ahayd baa la furay, uur bay leedahay, ilaa ay intaa uurka kuu leedahay ma cadadbaxayso, adigay kuu xayirantay, kuu xanibantay, ay kuu rarantay. Sidaa daraaddeed waa inaad masruufkeedii siiso. Taa hore waa masruufkii keligeed ay lahayd, kanina waa masruufkii ilmaha. Mar hadday caloosha ku siito maalan, iyada oo uuryaraa buu furo, bil uun uurkeedu yahay, 8da bilood ee u hadhayba uurkaasuu ku biilinaya, saa aayadda Ilaahay uu ku caddeeyey. Xataa yadacna xamlahunna wey, ilaa markay umulaan. Markay umusho laba midun bay noqonaysa: inay ilmihii iskaga tagto oo dee markaa biilkii uu ka go'o, ila waa tan rawaxday, iyo inay kuu jaqsiiso. Hadday kuu jaqsiisana waa tan. Fain ardacna lakum faaatuuhunna ujuurahunna, hadday idiin jaqsiiyaan raggiiow, dee mushqaayadooda siiya. Ruuxii dumarka ilmihii bay jaqsiinaysaa, ilmaha yaa leh? Ilmuhu waa ayo? Dee waa ina ilmaheedii soo maaha? Marka ilmaheedii baa mushqaayad lagu siinaya maal. Luqaddu Ilaahay ragga kula hadlay waxa weye fain ardacna lakum, hadday idinka idiin jaqsiiyaan, adaa lagu jaqsiinayaa ninow. Gobannimo maahe, waa gunnimo inuu idhaahdo kol haddaanu isfurnay dee yay biili weydiina adeer, carruurtana macal carruurteeda ha qaadato buu ku leeyahay. Mar haddaanu kala tagnay iyadana waxba siin maayo, carruurtana waxba siin maayo buu ku leeyahay. Waa gunnimo, waa diin la'aan. Aayaddaasuu qofkaasi khilaafaya. Sharcigu wuxuu waajib uga dhigay sida salaadu ay waajib u tahay ayaa ilmihiisa masruufkiisu waajib ugu yahay, ama ha kala tagaan ama ha wada joogaan. Aroorta hadduu dhinto dhaxalkiisa yaala ilmaha, de isagaa soo feedhfeedhanaya o soo xaadiraya, ilmahan anaa dhalay buu kuleeyahay. Hadde weligiiba mu aragba, iminkuunbuu soo toosay. Haddii inanta la guurinayo oo 20-kaa sanaba hooyadeeda la joogtaan u biilinaya, yaa guurinaya? Dee odaygii doona baa la odhanaya. Waa markay dumarku ka xanaaqaan, waar mabaanaan araga kaa siduu nafuraa berigu nafuraa noogu dambayse, ma imikoo ay weynaatay ayaa la doonanaysaa marka odhanaya dumarku. Dee arrintaasi caqli lama isticmaalaya. Hadduu tacaddi sameeyey, adiguna tacaddi ha samayn. Fain ardacna lakum buu Ilaahay, raggiiow hadday hooyooyinkaa aafurteenee carruurta idiin dhalay idiin jaqsiiyaan. Eeg, isagii baa la raaciyo, la yidhi adigay kuu jaqsiinaysa. Ilmuhu yuu ku abtirsanayaabaa isweydiin leh, ma ina heblaayaa mise waa ina hebel? Aduu kugu abtirsanaya. Weligaaba tuuroo ka tago, haddana ilmihii wuxuu ku qasbay inuu kugu abtirsado. Waxaasoo dhan baad eegeysa. Ilahay uu inagu ilhaaminay ina faraya subxaana wa tacaala, ujuurtiina siiya, ujuurtooda dumarka siiya mushqaayad. Sixira suuqaa loo eegaya. Waxaa la leeyahay ilmahan iyo hawshiisa marka la eego, ninkanna la eego mustawihiisa maciishiga, leefalka halka uu ku nool yahay, maxaa mushqaayad noqon kara? Saa la leeyahay intaa weeye biilkeedu. Waxaa biilkii markaa noqonaya gurigii iyo dharkii iyo dhuunigii iyo dawadii iyo waxbarashadii iyo wixii la odhan jiray walqasha, sakaatu fidriga, magaha, maal oo dhan kusoo xaadiri kii nin ahaa. Waxaasoo dhami isagay raacayaan. Laakiin iyadu ruuxa dumariina mushqaayadeeday leedahay, ilmuhuna masruufkiisu leeyahay, iyana mushqaayadeeday leedahay. Marka sharciga waa in la tixgeliyaa. Waatamiruu baynakum bimacruuf. Haddana Ilaahay wuu isku soo celiyey, wuxu uhi ka wada tashada dhexdiina. Ilmaha iyadu way dhashay, adiguna waa dhashay, dhinacyadaa haysataa, waa labadii waalid baati, antum alwaalidaani. Markaa kolka laga gurinaya waa laga wada tashanayaa, meesha waxbarashada la geynaya laga wada tashanayaa, sida ilmaha loo xanaanaynaya laga wada tashanayaa. Haddii idinku kala tagteen, dee ilmihii lamaydaan kala tegin, lamaydaan kala tegina, si wanaagsan baa loo wada korsanaya. Waxyaabaha had iyo jeer keena inay xaaslaydu isku soo noqdaanna waxaa ka mida gobonnimada lagu kala tago. Hadduu ninkaasi reerkaa markuu furayay wax walba sida fiicane saamaxaadda la ka raaca, kana sii, kana sii, u daa, u daa, u daa, iyadiyo reerkooda waxay dhan ninku wanaagsanaaye, sho inagunbaa qaldino, bal ninkii hala doono ayaa la odhanaya, dib baa laysu ladqabaynaya. Hadday iyaduna saamaxaadda badisay iyo gobonnimadii iyo sharafta oo kala tagne sheegsheegeen hadhan warku uu yahay, Iyadiina waxa la war gabadhu gabadh wanaagsan bay ahayd, waad ku tacadidee, bal hala doono. Markaa arrintan ah wiiftu ay duulayso had iyo jeer Soomaalida dhaqankoodu yahay marka la kala tageen waxba la isula hadhayn, ha laga daayo, ha laga daayo, wanaagga ha laga raaco, sidaa Qur-aanku isugu keen waaninayo. Wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhraa, haddaa isla dhibaatoontaana ruux dumaraa ninka u jaqsiin doonta ilmaha. Hooyadii baa markaa iska kadeedana waxay leedahay anigu ninkan haddaan ka tegay carruurtiisana waan ka tegey, mid kalean iska guursanaya, maxaa igu warwareejinaya? Ilmihii baa iska dhigto, ma jaqsinayso, naxariistii hooyanimaa ka tagtay. De ilmihii maxaa la yeelaya? Wuu qaadaya, ruux dumaraa jaqsiinaysa, mushqaadeedana waa la siinaya. Dadku markaa sidee u biilinayaan reerka? Miyay siman yihin? Maya, ma sinna. Qof waa faqiir, qofna waa mutawasit, qofna waa maalqabeen. Mid walba sidiisaa loola xisaabtamaya. Liyunfiq duu sacatin min sacati, qofka hayntiisu wanaagsan tahay hayntiisaa iyo xoolihiisaa waxa ka siiyo oo dee ha kordhiya biilkii. Mid baa laga yaabaa de inuu 1000 siiyo, mid baa laga yaabaa inuu 500, mid baa laga yaabaa 200, midba wuxuu karayo. Waxaa la eegayaa un awooddiisa, qofku aanu ka been sheegin. Waman qudira calayhi risquhu, qofka arsaaqadiisii lagu yareeyeyna, falyunfiq mima aataahu Allah, wuxuu Ilaahay siiyey uun waxa ka bixiyo ee faqiira, oo isagana waxaa la eegi doonaa wuxuu karaya. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa ma aataaha buu raaciyey Ilaahay. Qofna Ilaahay kuma mashaqaynoo kama doonayo wuxuu siiye mooyaane wax kale. Sayajcalu allahu bacda cusrin yusraa, ha quusanin. Ilaahay wuxuu ku leeyahay intii arsaaqadu kugu adkaatay waa xikmad baa ku jirtay, anaa kuu fududayn doona. Marka taasi waxaabay faraj u noqon kartaa hadduu ninku xaaskiisa furo oo xaaska iyo caruurta u dadaalo sidii markii ay wada joogeen oo kale, waxyaabaa arsaaqadu ugu kordhayso ayay ku jirtaa. Hadduu lewarka qabtu ku xaquuqana oo engeega ugu xeero oo uu idhaahdo waa kala tagteena cadaadi, waaba laga yaaba inuu shaqaba waayaba. Marka bushaarada Ilaahay dariiqadaad u maraysa iyo muftaaxeeda qaado. Allah ina waafajiyo, wallahu aclam.